Maleeshiyaadka Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo Sanbaloolshe soo abaabuleen oo weli Xamar ka dhex dagaalamaayo. Saaka waagoo baryaad soo kacay horta isma lahayn, laakiin waxaan balahay saaka dowladdu hisacsisho. Dowladdii maleeshiyaad hogaamiye kooxeed oday magaalada ku dhex dhuumanayo soo qaba waysay oo intaasna dabaabaad lagu kharash garaynayo, meesha dowlad kama jirto, dowladna lama dhihi karo. Anigu Xasan Sheekh ma taageersaniyo, waad ogtihiin, laakiin waxa ka sii daran in dad hogaamiye kooxeed oo dhiig cabyaha intay maleeshiyaad soo aruuriyaan dowlad la weeraro. Dowladda waxaa lagu qasbi karaa inay doorasho qabato, madaxweynuhu inuu meesha ka tago, laakiin ciidan qaranaan weeraraynaa. Ciidan qaran horta waxaad ogaatiin sideedaba ama Farmaajo ha ahaada ama Xasan, madaxweyne waqti ka dhacay male. Ciidanku waa haraan adduunka, waxa horey gadaal diidaa waa qofka filada ku jiro. Haddii marka ciidankii dowladda Soomaaliya xalay soo qaban waayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh saaka dadka iskugu yeeray warbaahinta ha waco, his casilo, ha iska tago. Nimankaan bannaankana khawaariija ka joogto uma baxsan karaan. Intaasoo sanana waxaana lahay magaalada qore ma yaallo, wixii la dhacay baa yaallo. Adduun waxaan joognaa maanta ee ummadda iyo dowladaha xabadaynaan dadkii dhihi jiray wiilasha wiilal noo dagaal barta na siiya oo naga tabalsan jiray, kuwo wiilashooda dagaalka bara annaga naga tabalsan jiray. Haa, maanta inta qoryo soo qaataan iyo dowladda sano meel degan ee horta ay weeraraan. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad rabto inaad ummadda wax u sheegto oo aad dowladayso, ilma adeeradaada burcadka oo hogaamiye kooxeedka oo saraha Xamar ku dhuumaalaysana soo qabo, naf iyo maal wixii ku baxa ha ku baxdo, annagaa dhiibayn. Mase dowladdu dhanba waxay ahayd kurteedba dowlad loogu dowladee Baydhabo, Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen bes, oo hadda maanta cid lasoo qabto maba jirto. Wixii fallaaga ahay oo hogaamiye kooxeed ahay oo Xamar joogay hal xaboo maanta gacanta ku jiro maba jira. Sooma dhibaato inteeda la eg waayin. Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo falalkii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay oo shacabka Soomaaliyeed ay ku waabariisteen hub culus kuna seexdeen xalay. Dalka meel fogaa laga keenay madfac, hoobiye, dhaawacyo iyo qax. Horta dadku uma baahno. Ilma adeertaas xoolaha dadweynaha ku heshiila oo tuuganimo iyo mooryaannimo isku haysato oon dan Soomaaliyeed iyo dhismo Soomaaliyeed isku haysan, waxaan leenahay walaalayaal, soo kala adkaada, ummadda ha wareerina. Xasan Sheekhow, laba maada mid kuu dhaantay horta ma jiro. 15 May iyo wixii ka horreeyana doorasho qabatood nasiibkaa fuusho ood iska tagtood magac iyo masiiba ku raaceen, horta wejigay ahayd. Wejiga labaad, maleeshiyaadka aad qaraabada tihiin ee hogaamiye kooxeedka dhiiggacabyada soo abaabuleen inaad soo afjarto ayagoo gacmaha ka xiran saakay aad idaacadda usoo bandhigtana wejigay ahayd. Laakiin ninkii dimuqraadiyad bisiloo ahaayo doorashuu qabto waa tegayna laguma leh. Hogaamiye kooxeedoo afka ciidda u wada darayoo cagtuu mariyey doorasho qof iyo codan waa qabanayaana laguma leh. Magacna kuuma yaalla saaka, guuluna kuuma taalo, nin talesulay oo aabbo Soomaaliyeed oona kuuma taalo. Anugu Sheekh Shariif in lasoo qabtaan rabaa. Waxaan kaloo Sanbaloolshe iyo Xasan Cali Khayre oo lagu meeraysanayo wax weyn uma arko, laakiin ninkan ilaa Daynuunay 2006-dii ilmaha Soomaaliyeed laynayay oo Shariifa oo inuu dhiig caba moogiyo aanaba hurdaynin intuu weli sar miranaayo ku taalo ku jiro. Dowladdu marka ma maleeshiyaad guri ku dhuumanaya soo qaba waysa? Maxay dowlad ku tahay marka? Shacabka Soomaaliya haddaan nahay, marka maanta laga bilaabo wax dowlad la yiraahdo inaan dhahno oon ugu yeerno waa inaan afkaayna ka ilaalsanaa. Haddii 24 saac hal hogaamiye kooxeed oo magaalada ku jiro oon buuro ku dhuumanayn oon jaq iyo webiye iyo dooxooyin jirin oo magaalada caasimadii ku jiro, caalamka kama jirto dowlad dhisan oo caalamku aqoonsan yahay oo caalam leh oo nin hogaamiye kooxeeda ama daroogeysta wuxuu raba ha noqdee intuu guri u fuulay xabadeey oo ku jiro oon lalahayn xataa waa soo afjaraynaa, waa ku raad joognaa. Argagixisa markay hotel galaana lasoo afjari jiray. Shariif nimankii hoteelada geli jiro madaxa duubnay sidii loo afjari jiray waa in loo afjaraa, waa in xaba loo reebo. Laakiin inta qabiil iyo la xiirinayo waxa waaye qaraabanimo iyo aqoon iyo dowladnimo saas kuma shaqayso. Dowladnimada waxay ku shaqaysaa haddii laysfahmi waayo, laba col isma dugsata, in la kala adkaado. Dowladnimadu taasay ku shaqaysaa. Laakiin Shariifa weli guri ku jiro aabeeba gubaayo ase lasoo duubaa, marka dowlad uguma yeeri karno. Maanta laga bilaabo dowlad uguma yeeri karno. Wax dowlad la yiraha meeshaas kama jirto.
Magaca dowladeed yaan lagu cayaarin adduunka ka jiro. Ha la yidhaahdo marka laba hogaamiye kooxeed, laba hogaamiye kooxeed ama laba maleeshiya beeleed oo Muqdisho ku dagaalamay ha la yidhahdo, laakiin dowlad adduunku aqoonsan yahay oo waddan ka jirto oo qof mooryaan soo qaban waysaa ma jirto. Weliba 10 ilaa 20 askariya loo diraa hase lagu soo qabtaa, laakiin ay tahay ilaa xalay 5 milyan oo Muqdisho degana rasaas lala dhaca oo qaxaayo oo lugaha ka go'ayo oo gacmaha ka go'ayo. Markaasaa weli waxaa lagu leeyahay Shariifaa dabaqii ku jiro. Dowladdu haddayna wax soo qaban karin, maxay dagaal isugu dayda? Dagaal maxaa la isugu dayday? Maxaa loo abaabulay? Maxaa doorasho loo qaban diiday haddayba tabaru taas tahay oo hogaamiye kooxeed saaka la soo qaban karin? Maxaa dagaal loo cilaamiyey? Maxaa dadka been loogu sheegay? Waxaan walaacay ku dhammaanaysaa. Dowladda hore waxaan arki jirnay ra-iisul wasaarihi, madaxweyne is haysto oo baasha meel aadaysa, laakiin horta Xamse Cabdibarre nin la leeyahay waa nin laleeyahayna tallaabo ma qaado. Shaqa ra-iisul wasaarenimo qabtay iyo wax u madax bannaan yaaba anigu 6 sano ma arag. Xasan Sheekho, meeshaan inaad xoraysata haddaad rabto, ilma adeertaada mida disho iyo mida dhaawacda ka dhig, xoog dowladnimada ku shaqaysa sidii ahlu sunnadii Galmudug ee Farmaajo kale. Xoog qoray caaradiisa lagu kala adkaado, isxaan iyo ugaasaa lasoo wacaa iyo xildhibaanaha labada dhinac u kala dab qaadaa iyo horey gadaala loo soconaa iyo xabada laisku ridaa, hooyo Soomaaliyeeda dhimanaysa iyo waxaasuba gacmo daalis waay. Dowladdu inay awood isticmaasho ay mooryaanta soo qabato waa weji, in ay iska dhaafta ay tiraahdo waa tanasulayna waa weji, laakiin qab iyo tig, risaas khasaaraheed, dhaqaale khasaarihiis wax ka jira malaha. Dowladda anugu waxaan ugu celcelinaa, dowladnimo kuma shaqaysa baryo. Dowladu mooryaan gorgortan lama gasho, dowladu mooryaan lama wada hadasho. Mooryaanta waa in laga saara magaalada Muqdisho, ay banaanka u cararaan, ay khawaarij ku dhex cararaan oo awalba u ahaayeen ay toos u sheegtaan. Ama Xasan Sheekh waa inuu iscasilaa, saakuu warbaahinta iskugu yeero iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kameramaanadu yidhaahdo: "Waxaan ka tanaasulay madaxweynenimadii, waktigeedu dhammaaday, waa iska casilay," ha yidhahdo. Ku heshiimaan, ayagaan ku heshiinayn. Hadda kuwaan hadda la kala celinayo, haddii maanta Xasan ka tago ama iska casilo, ayagaa isku dilaayo, kuma heshiinaan. Meeshaan waxaa loo socdaa waa xoolo dadweyne ee ma ahan dowladnimo iyo dowlad dhis iyo dan Soomaaliyeed oo Xamartaa looma jirto. Anaa xaabsanaayo iyo anaa weli akoonku iga baryahay iyo waa dhirigtee soo baxa waayo, wax kale meeshaan ma yaalin. Marka walaalayaalow, in dadka la daaliyo anigu ma qabo. Xasanow soo bax, Xasanow iscasil. Inta khayra madax sabuul saakay nool yaho weli soo hadlaayo, wax soo qoraayo, Sanbalool Sharigeed fadhi u yahay, Sheekh Shariifna Odowaa iyo dadkii aad shalay garaadaha u xaday. Xasanow, qabyaaladu meesha ku geysay maanta hadday wax kaa hadlayna, shalay Soomaali weyn haddaad garaadaha u qaybi lahayd, hogaamiye kooxeedkay kuusoo qaba lahay. Laakiin dadkii aad shalay qabyaaladda iyo isku reeranahay aad garaadihii Soomaaliyeed ku siisay, ayagaa maanta inti guriga Shariif aadeen adigii kula dagaalamaan, kusoo weeraraan, kugu soo jeedaan. Meel gey. Marka shalay waxaan qaybi ee cadaalad fal waa lagaa kari waay, ilma adeernimo ku dalacsiisay, waa kaasa. Marka kaartixumada kale dowladdan, anugu hadda horta inay qash iga qaataan ma rabo oon u sheego meesha in wax lagu qaban karo, laakiin kaarta xumada iyo maamul xumada dagaal iyo meesha waxa yaalla haddaad fiiriso, waxaad u malaysaa laba reer ama laba maleeshiya beeleed oo goof isku dagaalaad u malaysaa. Dowlad dhan oo istaraatiijiyad ku socoto oo saraakiilo hogaaminaysaba ma malaysidba dagaalka Xamar ka socdo. Marka wuxuu horta hadday marka horeba galcadii mise gawaay qaraabadiinta kasoo aruuri khawaarijta kasoo goosatee garaada si ay tahay, hal hogaamiye kooxeed sooma qaban karaan, hal hogaamiye kooxeed sooma qaban karaan. Waxaynu usoo qaban karin wixii dadkii yaqiinba looma dhiibin, waxaan dadkii yaqiinba looma dhiibin. Marka shalay Xasan baa adahe abgaalnimadu Soomaalinimada kaala weyneedo, Abgaal garaaday u xadee, waa kuwa miranaaye joogay kasoo adkaa, Soomaali kale kuma haysatee. Xasan Sheikhu, dadkaa ku lagu duubanin. Abgaalkii aad wixii Soomaaliyeed siisay waa cidda maanta xabadda ku haysato oo dhufayska bannaanka ka qodanayso. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhaga wax maqla ma leedahay? Indha wax arka ma leedahay? Abgaalkii aad dhulka u dhacday, ood garaadaha u dhacday, ood dhaqaalaha u dhacday, ood fiisayaasha iyo baasaboorada u dhacday, ayagaa maanta ku xabadaynaya. Soomaali kale oo maanta ku haysataa ma jirto. Soomaalinimada iyo dowladnimada marka hadday tahay mid Raxan weyn bas lagu dowladay oo Dhuusmareebna ka shaqay waysa, Xamarna ka shaqay waysayna, madaxaada meeraha ku xira, meesha wax yaallaa ma jirto.